Xidhnow Badda Cas 24.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaciyay inaysan weli helin lacago dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu amray in lagu wareejiyo maamulada dalka si looga hortago cudurka COVID-19. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga COVID-19 Maxamed Warsame Darwiish ayaa sheegay inaysan waxba ka soo gaadhin lacagihii dowladdu ay ballan qaaday. 1 milyan ayaad ku dhawaaqdeen, xaggay jirtaa lacagtaas? Weli annaga nama soo gaadhin, shilin kama hayno lacagta ay dowladdu ku dhawaaqday. Waxaa sidaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Maxamuud Luga Dheere ayaa baaq u diray hay'adaha caalamiga ah inay gargaar la soo gaadhaan Jubbaland. Wuxuu sheegay in deegaanka ay joogaan barakacayaasha ugu badan islamarkaana ay muhiim tahay in la caawiyo bisha Ramadaan. Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu amray wasaaradda maaliyadda Soomaaliya inay maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku wareejiyaan midkiiba $1 milyan si looga hortago xanuunka COVID-19. Maamulka Jubbaland ayaa ah maamulkii ugu horreeyay ee sheegay inaysan weli helin lacagtii looga hortagayay COVID-19 ee ay dowladdu ballan qaaday inay siinayso maamulada dalka, waxaana sidoo kale aan la ogeyn in lacagahaas ay gaadheen maamulada kale. Waa Cabdikariin Cabdilaahi Yuusuf, Cabdikariim Dalmar, Badda Cas TV.